Rag waaweyn oo waxaa arkay meelaha la fadhiyo dhahaya ninkii garyaqaan ahaa waa la soo daayey, ee xoogaa yara lasoo hurhurinaa. Ee dadka waxaan leeyahay, inaad been sheegto oo ummadda been u sheegto ood baqbaqayso caday kugu tahay cay, caday cay kugu tahay. Inaad baqbaqayso oo dadka been u sheegto oo hadba qof dhiban oo xidhan oo ku jira xabsi aad tidhaahdo waa la soo daayey, caday hadhow beri runta markaad sheegto, wax runa sheegto, caday berita kugu soo laabanaysaa, ogow.
Aniga Daahirow, qolkan oo moderate maxay tahay handicap?
Waxa mataqaanaa, dhegayso, waxa hadda aad sheegayso oo beenta ah aday beri kugu soo laabanay. Ninka wuu xiran yahay, websiteka aysaa geli kartiin, statuska firi kartiin, in custody waaye. Maxkamaddii 8da bishay dhacaysaa. Meesha laga soo qaadaya programkiisa number baa loo sameeyey. Nin xiran weeye. Haddaad ninkaas taageeri kartaan, wax urur kartaan, u aruuriya oo kusoo micnaha u wax siiya. Ooyinta kale iyo xaarka iyo beenta iyo dhuusada qofka kibridkay ka dishaa. Dadka caanka ahow, qofka caana sumcaddaw kaa dilayaa inaad waxaan jirin ummadda u sheegto. Adigaa isku bahdilaye, isaga wax ma tarto. In hadduu madhaleesya, hadduu maanta o dhan loogu beerlaxawiyo, ilmaad dhashaa. Nin hadduu ciniya dila naagtaa qabataa beerjibin kartaa, waa iska sheeka qiyaaliya. Ninkii waxba uma tirin in la yidhaahdo naagaa beerjibin kartaa. Ninkii wax uma tirin in la ilmaa dhali kartaa, wax ma dhali kariyo. Nin xidhan oo isagaba dhiban inaad u ducayso, inaad wax u aruuriso, inaad siyaaro ugu tagto, soo booqato, waa wax la yaqaano. Laakiin beena meelo meeshaan Habargidir iyo Abgaal iyo kama taliyaan, meeshaan Daarood iyo Hawiye kama taliyaan, meeshaan niman la Maraykan hadda soo xumaaday waayahan oo cunsuri noqday ya oo arkaysa ninkii basaas ku ahaa Cumar Jamaal sida loo bahdilay ninkii Majeerteen ee intaas la shaqaynayay ee kaarka la siiyey, booliiska la siiyey, sida loo bahdilay meelaad arkayso ninkan joogaa. Marka xasidnimada ka daaya, bahdilka ka daaya, magaxxumada ka daaya. Waxaad dhehaysiin ku raadsada fuyuus, idinkaa berida kusoo laabane, waana ceebtiina weeye. Qofka rabana dadku reebaadi maaha, websiteka ay galaano, online-ka ha fiiriyaano. He's in custody, xabsigu ku jiraa.
Baabajey, Baabajey dagaalkiisa.
Xuseen ma heshiisiisid abaayo, miya ma iscafisiin Ilaahay dartiis Jabro?
Ya.
Xuseen Jabro, maadaama maanta dadka dhan iswada cafiyeen.
Wallaahi gartaas waxaan u dhiibayaa Jacaylow.
Waana bishii ugu fiicnaaday oo bisha la iscafiyo.
Jacaylow iyo horta gartaas, horta walaashay Amiish ha iga dhigin in aan qadfaya, ha iga dhigin.
Waa bisha mawliidka.
Hadda dad badan baa nahay, waata kaafisda udana joogta, adiga, Amiisha, Jacaylow, qurux ku dhiig la joogo. Bal waayahay, bal may ikaad waxa, bal waayahay, ani haddaan khaldanahay dadkaana daawanaya xataa waa walaaladay, waa i qaban karaan. Jacaylow iyo qurux kudhiglo halka ila saaranna waa i qaban karaan, ma garat? Labadaa nin waa isbaloognay, caanka iyo Jabro waa isbaloognay. Waxaana isku baloognay wax ayaga ee ani igu sameeyeen. Jabra lacag macnaha 2500 anoo ku leh oo haddana garab taagan oo haddana walaal ah, uu macnaha 24-ka saac khayaano iyo dhabarka toogasho igu sameynaya. Caankaa ii soo haray. Caanka shalay live baan ku jirnay, anuu ii imaaday, war buu iga qaaday, wuu iga tegey. Islaan maskiina oo game ciyaaraysa u tegey, islaantii war ka soo qaaday.
Uula Kaftana ka taas.
Si ugu jiray. Haddana casarkii Amiisha u tegey, Amiisha igu diray. Xuseen wuxuu ku lahaa Amiish noocan waaye, Amiish livekay ku dhex oyday. Marka qurux kudhiiglo walaasha hadday liveka ku dhex oydo, nin been uu kaa sheegay darteed, ninkaas maxaa ku daynaya?
No, taas ma ku weyn, wallahi wuu kaftamaya, wallahi.
At least haddaadan waxba ku sameynin waa iska baloogaysa qofka soomaa.
Caankuu kaftan badan, wallahi anaa hadda been kuma sheega, caanka ana u hiiriyo wuu kaftan badan.
Kaftanka adiga oohin kaa keenay kaftan maa.
Ani Taas ma ku oynin wallahi.
Inuu asxaabteeda qaaliga horta kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Haddii aad nagu cusub tahay, sida caadada subscribe-ka caliyada hana laafin. Haddii aad nala joogtana.
Like yar dhacisagsi, aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Haddaba waad hordhac muuqaalka saad u daawateen, idinkama sheekeynayo Allah inuu asxaabteed qaaliga. Weli muuqaalka wuu sii socdaa, anaa intaan kasoo dhex galay. Weli haddaadan horta like saarin, noo saar, mahadsanin. Bal muuqaalkii oo dhammaystiran hal mar nala yar daawada.
Ani Taas ma ku oynin wallaahi.
Kaftan maa.
Kowdii markii oo live ani aad isla saareeda ooyay, emotional aa noqda, ma garata, hadaladii iyo gadaal iga soo dhaceen. Ee wallaahi bilaa wuu kula kaftamayay weydii.
Markaan adiga lifeka kula saarnaabaad ooyeysa miya?
Markaa kasoo degta I feel emotional.
Markaan kaa tegay.
Xuseenow, Xuseenow.
Haa.
Soo lagama yaabo iyadoo markii horeba buuxday inuu caanka hal mar taabtay oo iska oysay markii hore booyinta amay u diyaarsaneed? Soo lagama yaabo?
Waaba laga yaabaa.
Iyo wax ii gala noo xoogaa waa iska ooya, ma garata.
Horta Xuseen, midaan ku leeyahay, ma fahanti? Midaan ku leeyahay, kaafisa, sorry abayo.
Ku soco abuu macaan, ku soco.
Xuseen, horta midaan ku leeyahay, ina waxaan geeri ahayn waa laga soo kabtaa, ma fahanti? Wallaahi ninka ragga ana ma aragta saaxib, waranka hadduu ku taagan yahay xataa waxaa ka suurtooda mararka qaar kan dhinaciisa fadhiya inuu la ceesho oo aan adeega ninka ragga ah meeshuu ka gaaray. Marka saaxiibkayga, waxaan aaladan social media waaye, beri waa laga tagaa. Maanta ninkii shalay caanka ahaa oo adduunka laga kasaya waxaa laga yaabaa beri inuu mustaqbalka la raadsado, aaladan iskaga baxo. Aaladan ruux walba waqtiyuu leeyahay, time uu leeyahay, prime uu leeyahay. Do you think, Xuseen Awji, cimrigaada inta ka dhiman inaa media ku jirayso? May reer yeelna, mustaqbal yeelna, wiilkaana sidoo kale. Marka inta yaroo aaladan la qaraaxaysanayo, time la qaadanayo, carab iyo ilkaa dad iskugu shaqeeyaan, ma fahanti?
Halka Intaa yar igu soo celi, maxaa tiri? Time uu leeyahay?
Time uu leeyahay, waqti uu leeyahay qof walba, ma fahanti?
Okay walaal.
Marka carab iyo ilkaa dad iskugu dhow waa isqaniinaan.
Okay, may waa runtaa, Waa ku saxantaa, fiiri.
Waa isqaniinaan, marka waana dibnaynu iskula shaqeeyaan oo xubno jirkeena ka mid ah.
Maya, mid baa jirto.
Marka iscafiye walaalkay, caadi waa.
Okay, maya, dhib ma laha. Ani waxaasoo dhan waa ogaa, meel yar baan kaa saxayaa. Ninka ragga ah macnaha markuu tumasho bilaabo, waxaa laga yaabaa inta dhalinyarada uu yahay inuu tumasho galo, hadhow inuu guursado, ilmo dhalo, reer inuu yeesho, oo tumashadii iyo shalay hadduu balwad lahaa xataa banaanka uu ka mara, sax? Taas age kuma xirna. Balwadda iyo tumashada ayaa waxaa la dhahaa shalay qofkan wuu soo tuntay, maanta reer buu yeeshay, wixii uu ka baxay. Annaga laakiin haddaan Soomaali nahay, dhanka social mediaha da ma aha. Dhowr qof oo hadda waxaan leenahay dad waaweyn ah. Hadda Daahir Calasow madaaba u hadhay? Seed ku dhihi kartaa annaga time baan leenahay marka?
Daahir Calasow taas duqmuu ahaa wallahi.
Maya, annaga time baan leenahay na dhihin de.
Kuwa waaweynaa joogaan Daahir Calasow.
Maya, qaar kasii waaweynaa joogo.
Naaheede, meeshan qolkan qof laguma cayn karaya, kaafis
No, ana qofka macayn, laakiin wuu weyn yahay.
Wuu weyn yahay dee, qof walba wuu weyn yahay, naga dhaafa noo ma hadda fiiri, hadda heshiisa socdo, tubaraaca naga dhaafa, come on guys.
Xuseenow.
Maya, tuubaracmaha waxay ku sheekay ku
Xuseen, horta midaan ku leeyahay. Xuseen, horta Xuseenow, midaan kuu raacina.
Sheegi lahayne.
Midaan kuu raacina, Xuseenow. Xuseenow, kaftankii aad sheegaysa saacadda lugta walaalkii ha igu noqonin. Time markaan ku leeyahay waxaan ka wadaa nin walba waqti yar uu joogaa, age ma ka wado, waqti yar uu joogaa, hadhow waa mashquula, waa iskaga tagay.
Age ma ka wado. Prime uu ka wadaa, prime.
Hadda meeqa qof aa caan ahayd social media oo hadda iska mashquula oo media iskaga baxay.
Ka tageen, Guursadeen, weynaadeen oo they change lifekooda horey usii socdeen.
Waa yartahay adiga, da yaraa tahay, yaraanta
Adiga 20 xataa ma gaarin.
Okay, Qurxudhiilo, waxaa ii sheegtaa hal qof oo Soomaali ah oo social mediaha soo galo ka baxa ii sheeg. Hal gabaraan garanayaa, hal gabar waa gabadha Malaysia degan ee la dhihi jiray Atariisha Baadiyo. Hadda waxaa qaba wiil Shaanshe, ma garan?
Maariish xataa way guursatay, way ka baxday.
Maariish geemaaba u dhegan be, geemaaba u dhegana la sheegaya, way joogtaa.
May, dad badanaa isbedelaan ka wadaa, like way isbedeleen, they change. Wallahi dhalinyaro badanaa ka baxda, ma garatay?
Baxday gabar la dhihi jira Cayuun Qurux, waa aan dib ugu soo laaban, laakiin dadkan kale weli xitaa
Laabatay ayada lacagtay soo laabatay. Way ka baxday laakiin.
Maya,
Sidii hore muu isticmaalaan laga wadaa.
Weliba Cayuun Qurux Facebook ay u badneed samaarta, xagga Facebook ay u badneed.
Life
Soo laabata laakiin.
Instagramkii u badnayd iyo TikTok.
Cabdi Raxmaro.